Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreedag waxa ugu dooroon golaha guurtida Somaliland oo ku dhawaaqay inay xildhibaan shaadh ka farwici doonaan golahooda, madaxweyne Farmaajo oo looga dawarinayo baraha bulshada, beesha bariga Burco oo shilay isugu timi kaga dhawaaqday inay kala reebayso Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin, danjire Ruush ah oo dhayda ka caddeeyey inay dunida ka dhigayaan gubad iyo gelgelin, hadhiisankii ugu dambeeyey guddida doorashada Somaliland oo muska dhayda ka dhigay, shirkadihii leyrhka Somaliland oo gerila qiyaaday iyo dadka oo faynuuskii dib u shidanaya, Ayatullah Khumeyni oo toorri la sariirtay qolyaha reer galbeedka, xukuumadda Moscow oo dhulka la sintay wixii taabsin ku taalay Ukraine, ina Biden oo ku soo fool leh sidan iyo Sacuudiga, iyo qaaradda Afrika oo tawaawac kala duldhacday Vladimir Putin. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo rasmi bay bulshadu ku caloolsan tahay. Ugu horrayn daawadee, danjiraha u fadhiya Ruushka dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay oo waraysi lala yeeshay ayaa sheegay in haddii ay yimaadaan 10 umuurood uu xeerka Ruushku dhigaayo in la adeegsado hubka waxkumaada ee loo yaqaano sunta waabayda ah iyo dhiro dhabatada la dhacalooriyo. Wuxuu sheegay qodobka koowaad in haddii la arko marka laga soo dayriyo ama ay qarannimada Ruushku halis gasho hubkani la tuuri doono. 2, in la adeegsan doono marka dowladaha gaashaanbuurta NATO ay weerar hakaan ku soo ekeeyaan Ruushka. 3, in la adeegsan doono marka ay sidoo kale soo weeraraan dowladaha ay ka midka yihiin Indiya, Bakistan, Jabaan iyo digaayada Daanbari ee Shiinaha ama huwanta bari. 4, in la adeegsan doono marka uu Ruushku maago inuu duulaan ku qaado hadba meesha uu doono oo uu kala kulmo caqabad adag iyo iska caabin. 5, in la adeegsan doono marka ay soo food saarto dowladda Ruushka cunaqabatayn iyo go'doomin beesha caalamku kula kacdo. 6, in la adeegsan doono nukliyeerka marka ay dhacdo in beesha dunidu dhinac ka wada marto dalweynaha Ruushka. 7, in la ridi doono marka loo codeeyo in Ruushka laga saaro Qaramada Midoobay, midowga qolyaha la dhaho G20 iyo ururka dhaqaalaha dunida. 8, in la adeegsan doono hubkaasi marka ay timaado dhibaato adag oo ay ka mid tahay abaaro iyo masiibooyin dabiici ah oo dunida inteeda kale laga waayo wax gacanqabasho ah iyo caawimaad si aanay cidiba u noolaan buu yidhi. 9, in la adeegsan doono marka ay reer Bogox soo dhigaan gantaalaha difaaca hawada sare intooda badan dowladaha ku xeeran xukuumadda Moscow. 10, in qumbuladaasi la liishaami doono marka ay dowladaha leh dhiro dhabatada wax gumaada ay u soo dhaafaan masaafadii lagu ballamay gugii 1945-kii. Haddaba dhawaaqani wuxuu carreeda ku keenay werwer, fajac, yaab ama kaag, dhaqaaq joosi, firkanax, sas, bayr, buyuur iyo weliba dhabanahays. Inay ahaataba arrintan waxaa ka hadlay dhowr dowladood oo hadalkooda ku gororiyey inay dowladda Ruushku ay ka urursan tahay inay adeegsato ama u cuskato hubka waxgumaada, lagana arkay ifafaalo badan oo ku khasbaya dowladda Ruushku inay adeegsato dhiro dhabatada waxgumaada ee nukliyeerka loo yaqaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Shirkadda la yidhaahdo Sompower ee siisa magaalada Hargeysa waxoogaaga ilayska iyo tatabiska isugu jira, taasoo dhowrkii go'ay u dambeeyey ay iska baaxaadegayeen bulshada qoomaarta magaalada Hargeysa iyo inta ayaa hadda waxaa soo kadooday ama sakaraadkii loo soo kor saaray sidii ay isaga laalaadeen. Waxaana hadda muuqata baa la yidhi inuu midba midka kale uu liqi kari la'yahay. Waxaa maanta ka soconaya qaybta koonfureed iyo weliba Koonfur Galbeed magaalada Hargeysa bannaanbaxyo aan kala go'ol ahayn oo ay dadku kaga gadoodeen amar ka soo baxay shirkadda leydhka oo ay ku beddelayeen ama ay ku beddeleen waraaqaha qaansheegashada oo ay hore u soo gaadhsiiyeen dadka, gaar ahaana dhammaadka bishii lixaad oo ay ku qornayd ama lagu soo gasangeyray gashigii lagu lahaa dadka 30kii dharaarood eyna weydaartay, taasoo midba wixii ku qornaa ay saaka sheegeen inay ka laabteen oonay doonayaan inay ku soo qoraan kororhsiimo intan ka badan, iyagoo u cuskaday inuu kor u kacay adeegga baasiinka ee mashiinadu ku tamariyaan. Arrintaasi waxay soo duduucday inuu qarxo cadho iyo dhirif ballaadhan oo saamaysay magaalada qaybo badan oo ka mid ah. Ilaa haddana ma jirto wax maara iyo daaqada oo ay u hayaan ama ka soo baxay maareeyayaasha shirkadda laydhka iyo howlwadanadeeda. Sidoo kale waxaa dami weyday qaylada ka baxaysa magaalooyinka waaweyn ee dalka, waa hadday tahay Wajaale, waa hadday Burco tahay oo khaati ka taagan shirkadda Heeko, waa hadday Boorama tahay, waa hadday Hargeysa tahay oo iyadana khaati dadku ka taagan yihiin Sompower, waa hadday Laascaanood tahay oo hadday Ceerigaabo tahay oo uu dhowaan ka da'ay roob dabaylo leh islamarkaana uu saamayn laxaad leh u geystay Birihii leydhka, dhulkana soo dhigay dhammaanba ologa wixii xadhig leydh iyo weliba bir ahaa, iyaga oo roobabkaasi digada iyo dambaska ka dhigay dhagaatiyada dabka qaada. Waxaa iyaduna leydhkii Berbera goysay baa la yidhi markii ay khaatiis ka taagtay shirkadda Dubayda Dunida ama DP World, taasoo sheegtay in leydhkaasi aanu ahayn mid la isku hallayn karo ama lagu seexan karo laguna soo toosi karo. Waxay sheegtay in inta u dhaxaysa habeenka iyo maalinta, gelinka hore iyo gelinka dambe, inuu leydhkaasi go'o lix goor oo marna tago marna soo noqdo. Ugu dambayn, duqa magaalada Berbera ayaa isna amar ku bixiyey in shookiga loo taxaabo qof kasta oo ka dibinjaaqa ama cabasho ka muujiya kor u kaca qiimaha ilayska, iyadoo iminka tiraba lix qofi ay ka jiqdhabanayaan jeelka kulul ee magaalada Berbera xilli la galay xagaagii. Sidoo kale, wakaaladda tamarta leydhka ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa iyaduna sheegtay inaanay dhururi iyo dhexdalool iyo gambo shilin iyo caanteyn xitaa ku kordhin karin shirkadaha tamarta leydhka ee Somaliland. Shirkadaha leydhka ayaan ilaa iyo hadda amarkaasi wax dheg ah u jalaqsiinin, iyagoo u arka tororog iyo dhuusatug. In la wadi jirayba dadka ayaa baadi goobayay dubaalado, faynuusyo, tiriigyo iyo tooshashkii talaata xajarka ama ahaa fardhagaxlaha si ay wax ugu arkaan, maadaama dad qalatooyin ku soo baxsadeen, kuwaasoo aanay haynin cid shud ka odhanaysa, walaa dowlad walaa wadaad. Haddaynu kobta u ilanno sidan iyo ceelka Xamar, dhowlkii caanamaal ee u dambeeyey waxaa lagu arkayay gogga iyo margoogta internet ee Facebooka, Twitterka iyo YouTube, iyadoo isqooratay koondhaska kadaaliga antaweerka kaadikaadida loogu yaboohinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo loogu dhisi doono cabuur u huluusho isaga iyo qoyskiisu ama gaboodsadaan. Waxaa la arkaya caanteyno jabqis leh oo baajeeris leh oo xigis leh oo doobi leh oo heehi leh oo odayays leh oo midigays leh oo haaneedis leh oo gujin leh oo xooxis leh, taasoo gaadhay marka la isku daro gaawe wax yaray ka dhiman yihiin. Shilimada la isu geegeeyey ayaa la sheegay inay hadda marayaan dhowr lag malyuun, iyadoo arrintan la isaga soo dhigay markii uu tuuray madaxweyne Farmaajo ama uu xooray dalkugalkii Maraykanka ee uu haystay oo in muddo ahba ka sii maqnaa, islamarkaana uu waayey meel uu u irkado aan ka ahayn lama huraar waa caws jiilaal ama dalkiisa hooyo oo uu qabatimo. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa arrintan qaadaadhigayey, kuwaasoo sheegaya in dhowrkii gu ee uu Farmaajo hayay mindida daabkeeda aanu taanooyin ka urursan xoolaha dadweynaha iyo xilka uu ku laafiyoonayey. Iyaguna duulka ka soo horjeeda ee taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aan xilligan loo baahnayn oo aan loo fadhiyin, xilli abaare baahsani ay saameeyeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana qolyaha koonfureed. Taa beddelkeedana la sugayo in dadkaas gurmad lagula itaalo intay goorigoor tahay. Si kastaba ha ahaatee, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka ka dega dhul Soomaaliyeed oo loo yabooho ama loo dawariyo meel uu ku haydo. Ugu dambayntii, daawada dhinaca kale, ka gadaal markii uu maalmo ka hor magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay hadal afka weyn oo uu kula itaalay ama u jeediyey beelaha Daarood ee Soomaalida ka midka ahi, nin ka mida mudanayaasha golaha raqayatiinka odayaasha ama guurtida Somaliland oo magaciisa lagu sheegay Hebelka Ashaadh ayaa waxaa soo baxaya xogo sheegaya in xildhibaanka la daba qaaday go'aamo dergadda golaha guurtida lagaga fantaynayo ama lagaga farwacayo. Fadhi deg deg ah oo ay isugu yimaadeen golahaasi ayay uga xaajoodeen waxa laga yeelayo xildhibaan Shaadh oo kala xigtaystay Hawiye iyo Daarood, isagoo dhalooyinka warka la orda ugu calaacalay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka baryay in booshooda Idoor ay xasuuqeen beelaha Daarood, sidoo kalena ay Hawiye iyo Idoor isku yihiin hayb ahaan wuxuu ku sheegay Irir Samaale. Saleebaan Maxamuud Aadan oo intii qudhac jirayba tubaya caddaynayey odayaasha u badan hargaha iyo saamaha ee golaha guurtida Somaliland ayaa saaka intii qaboonada ahayd wuxuu furay in guddi anshax iyo weliba edaab marisa loo soo saaro ninka xildhibaan Shaadha, isaga oo ku amray inay tallaabo degdega ka qaadaan. Wuxuu sheegay in hadalkiisa ay aad uga xumaadeen golaha guurtida oo uu ka tirsanaa, iyagoo aan la qabin oo kula socon, balse uu isagu madi ku yahay. Wuxuu sheegay in laga saari doono lagana tuqaantuqin doono golaha guurtida maadaama uu ku kacay waxileh iyo qulle ceelin. Sidoo kale mudanayaasha golaha guurtida oo u soo jeediyey Saleebaan Gaal inuu isagana tallaabo ka qaado xildhibaan Indho Indho oo dhaliila u jeediyey xildhibaan Shaadh, hase yeeshee waxaa la arkayay Saleebaan Maxamuud Aadan oo ku gacan saydhay arrintaasi. Intaynu warkeenna labaad u gudbi doono daawada, waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.
Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.